Nebiga ayaa maalin maalmaha ka mid ah asxaabtiisii uga warramay bilowgii abuurka, waxaanu yidhi: Alle sarreeye ee waxa uu abuuray kownka, haddaba kolkii uu dhammeeyey ayaa ay istaagtay qaraabadu oo ay tidhi: Halkani waa meesha qofka kaa magangelaya in la jarol. Alle ayaa ku yidhi: Haa, miyaanad ku raalli ahayn inaan xidhiidhiyo cidda ku xidhiidhisa, cidda ku jartana aan jaro? Haa bay tidhi. Alle ayaa ku yidhi: Sidaas baa kuu sameeyey. Qaraabo xidhiidhintu ma aha keliya booqasho iyo hadiyad lagu gudo booqasho iyo hadiyad hore, waana sidaynu badi samayno oo qofka ina maamuusa ayaa aynu maamuusnaa, laakiin waa in aanad jarin qaraabadaada haddii ay ku jaraan. Waa run in ay isku dhacaan qaraabadu, qoys kastana laga soo dhex helayo qof xaasid ah ama calool xun oo cid kasta colaadinaya. Laakiin dadku waxay ku kala duwan yihiin caqliga, rabitaanka, nafsadda, danaha, fahanka iyo qalbiga. Waxaynu faranahay adkaysi iyo in aynu xidhiidhino oo aynaan ka tegin. Waa sax in uu arrinkani ku adag yahay nafta oo uu u baahan yahay dadaal, balse jannada iyo xidhiidhinta Alle ayaa wax kasta ka qaalisan. Imise ayaad ku guursatay? Nin baa guursaday gabadh ansaariyad ah, dabadeeto xabiibka ayuu u tegey si uu ogeysiiyo meherkeeda. Rasuulka ayaa ku yidhi: Imisaad ku mehersatay? Ninkii baa yidhi: 4 wiqiyadood oo fido ah. Nebiga oo diidan arrinkan baa ku hal Bukhaari baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 5987. 233 yidhi: Ma 4 wiqiyadood oo fido ah? Waxaad mooddaa inaad ka soo qodaysaan buurtan. Ma hayno wax aanu ku siino, laakiin waxaa laga yaabaa in aanu kugu darno cid aad wax ka hesho. Guurku wuxuu dhowrsooni u yahay wiilasha iyo hablaha, balse ma aha heshiis ganacsi oo lagu kala cadgoosto, habluhuna ma aha badeecad suuqa taala. Waa sax in uu meherku yahay xaq uu Rabbi sharciyeeyey xitaa haddii uu gaadho balaayiin dollar, hase yeeshee innaga oo aan ka fiirinayn dhanka sharciga, waxaa quman in lagu eego indho caqli oo la tixgeliyo nolosha dadka iyo awooddooda dhaqaale. Haddaba xilli kastoo ay dadku ku tartamaan qaaliyeynta meherka, waxaa dhacaya musiibooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin guur yaraan, xumaanta oo faafta iyo dhowrsoonidii shacabka oo dhaawacanta. Arrimahanina waxa ay dhaawac weyn u geystaan bulshada, qiyamka iyo dhaqanka suubanna way kala dhantaalaan. Alle uga cabsada wiilashiinna iyo hablihiinna. Dirqi baan ku maqlay codka xabiibka. Duulaankii Axsaab ayaa uu Abudalxa u soo galay xaaskiisii, waxaanu ku yidhi: Dirqi baan ku maqlay codka xabiibka oo waa uu gaajasyan yahay ee ma haysaa cunto? Noqo indheer garad, waayo haddii aad u fiirfiirsato dadka, waxa aad dareemaysaa baahiyahooda. Kolkaad soo booqato saaxiibka, waxaad arkaysaa baahida aanu kuu sheegin iyo xaaladda adag ee uu ku jiro. Dadka qaar waa ay ku adag tahay in ay wax weydiistaan dadka kale. Gabadh reer miyi ah ayaa u gashay boqor, markaasay ku tidhi: Waxaan kaaga cabanayaa jiirkii oo ku yaraaday gurigayga. Boqorkii baa ugu halceliyey: Maxaa ka qurux badan sarbeebtaada? Wuxuu siiyey cunto ku hal Muslin baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 1424. 234 filan. Allaha u naxariisto indheergaradka baahiyaha dadka ka garta wejiyadooda iyo sarbeebahooda. Qof khayr tilmaama, abaalmarintiisa ayaa la. Nin u yimid xabiibka ayaa ku yidhi: Isii gaadiid aan fuulo oo aan ku gaadho deegaankaygii. Nebiga ayaa ku yidhi: Ma hayol. Nin goobta joogay baa yidhi: Ergeygii Allow, anigaa tusaya cid qaadal. Nebiga ayaa yidhi: Shakhsigii khayr tilmaamaa waxa uu leeyahay abaalka qofka sameeya. Haddii aanad samaynayn wanaagga, tus dadkal. Kolkaad aragto sabool aanad waxba siin karin, u tilmaam hodan caawin karayal. Haddii aanu tukan saaxiibka, tus wadaad hadal wacan ama mid qalbi jilicsan oo jeclaysiiya hanuunka. Kolka aanad maarayn karin ismaandhaafka qoys, la wadaag qof dhammayn karar. Kolka aad aragto qof dulman oo aanad waxba la qaban karin, u sheeg qof u soo dhicin kara xaqiisa. Tallaabooyinkan aad qaaday waa lagaa abaalmarin doonaa. Waayo ma aad samayn ee waa tustay. Haddii aad odhan lahayd galabtii. Nin baa u yimid xabiibka, kadibna wuxuu ku yidhi: Ergeygii Allow, maanta ma arag dibqaloocii i qaniinay shalay. Rasuulka ayaa ku yidhi: Miyaad tidhaahdid galabtii? Sharka noolayaasha uu abuuray Ilaahay ayaan ka magangelayaa weedhihiisa dhammayska tiran. Kuma dhibeen dibqaloor. Hal Muslin baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 1893. 235. Insaanku halis baa uu ku jiraa oo jiho kasta waxaa kaga xeeran cadow, mana garanayo meel looga iman doono. Sidaas awgeed xuska Alle waa dhufays adag iyo gaashaan bir ah. Askariga caqliga badani gaashaan la'aan ma aado dagaalka. Adkaartu waa dhufayskii Alle, qofkii galaana wuu badbaadaa. Sidaas darteed ka gaashaamo xurmaanta oo dhexdana xidho. Dadku maanta hanti badan ayaa ay ku bixiyaan sidii ay u heli lahaayeen ammaan, adiguna waxaad isku ilaalin kartaa weedho kooban. Labadooda ku jihaad. Xabiibka waxa u yimid nin doonayay in loo fasaxo jihaadka. Rasuulka ayaa weydiiyey: Ma nool yihiin labadaadii waalid? Ninkii: Haa. Nebigu wuxuu ku yidhi: Labadooda ku jihaad. Maxaa ka weyn jihaadkan aanay ku xeernayn halisuhu? U kaxee dhakhtarka oo ka raadi abaalmarin. Hadalka u debci waalidka oo u naxariiso.
Habeenkii u dhafar raaxadooda, waayo falkani wuxuu u dhigmaa adiga oo u soo jeeda dar Ilaahay. U dulqaado, waayo waxay nool yihiin wakhti aan kaaga ahayn. Alle wuxuu jecel yahay samafka, waana samafale ballan oofin badan. Maalin kasta 70 mar. Nin baa u yimid xabiibka, kadibna wuxuu ku yidhi, ergeyg Allow, imise ayaan ka cafiyaa shaqaalaha? Uma jawaabin nebigu. Weydiintii baa uu ku celiyey. Xabiibka ayaa ku yidhi, maalin kasta 70 jeer. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 5972. Albaani baa ku soo saaray Saxiixu Tarqiib xadiiska 2289. 236. Dhaqankaaga dhabtii ma aha kan aad kula dhaqanto wasiirka, maamulka iyo madaxda, laakiin waa dhaqanka aad kula dhaqanto masaakiinta aan lahayn cid aan Alle ahayn. Waa dhaqanka aad kula dhaqanto shaqaalahaagan dalkeedii iyo dadkeediiba uga soo tagtay si ay u hesho waxay quudato. Waa ka aad kula dhaqanto dirawalka ku shaqeeya ee ka fekera ubadkiisa iyo ooridiisa cidlada jooga. Waa dhaqanka aad kula dhaqanto miskiinkan kuu xamaalaya dhagaxda iyo niista. Guud ahaan dadkan adiga mas'uulka ah, quudkoodiina adiga ayaa lagugu dhiibay ee u dulqaado oo ha uga faa'iidaysan baahida. Mar kasta oo aad ka cadhooto qof ka mid ah, xusuuso in uu Alle isku kiin beddeli karo. Yara sawiro sida aad jeclaan lahayd in laguula dhaqmo xaaladan. Carabkaagu yaanu ka madnaan xuska Alle. Nin baa u yimid nebiga, kadibna wuxuu ku yidhi, arrimihii islaamku way nagu bateen ee ifar arrin aan ku dhego. Nebiga ayaa ku yidhi, carabkaagu yaanu ka madnaan xuska Alle. Ha moogaanina xuska Ilaahay, waayo waa cibaadada ugu fudud ee aan u baahnayn wakhti sida salaada, daal sida soonka, hawl sida xajka, ama jihaad sida sakada. Adigoo wata baabuurkaaga ayaad tasbiixsan kartaa. Adiga oo karinaya cuntada ayaad ku saliyi kartaa xabiibka. Adiga oo daawanaya wararka ayaa ku dhawaaqi kartaa laa ilaaha illallah. Adiga oo ka adeeganaya suuqa ayaad ku dhawaaqi kartaa Allahu Akbar. Kulamada xuska Alle ayaana wax kasta ka qaalisan. Hal Albaani baa ku soo saaray Saxiixu Jaamic xadiiska 7700. 237. Way dileen, Alle ha dilee. Nin wakhtigii xabibka raacay ciidan gaadmo ah ayuu madaxa kaga dhacay dhagax, waanu dakhramay. Habeenkii buu riyooday, dabadeeto raggii la socday ayaa uu weydiiyey inuu gebagebaysto iyo in kalel. Waxay u sheegeen in aanay u hayn ruqso maadaama uu awoodo biyaha. Wuu maydhay, nabarkii baa laba kacleeyey, kadibna wuu dhintay. Kolkii loo sheegay xabiibka ayaa uu yidhi, way dileen, Alle ha dilee. Haddii ayna garanayn miyaa ay cid weydiiyaan? Ninkan waxaa ku filaa boodhaysiye. Dhibaatada ugu weyn ee ina haysata wakhtigani waa sicir bararka fatwada. Wacnaan lahaydaa haddii arrimaha diinta looga dambayn lahaa culimada. Dhibka ugu weyni wuxuu ka jiraa masalooyinka soo cusboonaada sida saamiyada, shirkadaha iyo mucaamalaadka. Arrimahan oo kale haddii loo soo bandhigi hogaamiye Cumar, wuxuu iskugu yeedhi lahaa fiqiyahanadii asxaabta. Innagana waxaa inoo fatwooda qof aan kala sooci karayn aayadda kusoo degtay Madiina iyo ta kusoo degtay Maka. Tusaale ahaan, haddii aynu bukoonno, haddii aynu doorino in aynu iibsano guri, am haddii uu inaga xumaado gaadhi, waxa aynu raadsanaa dhakhtarka, dilaalka iyo farsamayaqaanka ugu fiican, balse fiqigii, dhaxalkii, sakadii, qiyaaskii iyo ijtihaadkii waa aynu isku wada qaadnaa. Eebow, gefkayga ii dhaaf maalinka xisaabta. Caasha ayaa xabiibka ka waraysatay Cabdilaahi binu Jadcaan. Waxay ku tidhi, wakhtigii jaahiliga ayuu qaraabada xidhiidhin jiray, masaakiintana quudin jiray ee ma anfacayaan. Hal Abu Daawud baa ku soo saaray sunankiisa xadiiska 336. 238. Nebigu wuxuu yidhi, maya, waayo maalinna ma odhan, Eebow, gefkayga ii dhaaf maalinka xisaabta. Gaalku haddii uu gar leeyahay, waa aynu siinaynaa gartiisa, shaqadiisa fiicanna waynu bogaadinaynaa, waayo cadaaladda iyo dadnimada arrinkan ina faraysa. Metelan waynu ugu mahadcelinaynaa gaalka soo saaray dawo, gaalka saneeyey qaboojiyaha iyo ka dhisay buundada, balse jannadu ma aha meel dhayaldhayal lagu geli karo in la aamino gaal baa gelaya jannada maadaama uu qabtay shaqo weyn. Waa liidnimo iyo quudsi ka soo horjeeda tawxiidkii loo abuuray cirarka iyo dhulka. Sidaas waxaa ina faraysa diinteenna, ee ma aha wax laga sarrigtol muslimku si kasta oo uu dambaabo, aakhirka waa kii gala jannada xitaa haddii lasoo cadaabo. Gaalkana haddii la gaadhsiiyo diinta oo uu diido, naar baa uu geli doonaa. Dhammaanteen arrinkeenu Alle ayuu u yaallaa. Haddii uu doono waa uu ina jannaynayaa, haddii uu doonana wuu ina cadaabayaa. Lagu sheekaysan maayo Maxamed asxaabtiisu. Munaafiqii Ibnu Salool baa saxaabada la baxay dagaalkii Bani Mustalaq. Haddaba kolkii lasoo noqday ayay ismaadhaafeen laba nin oo kasoo kala jeeda muhaajiriinta iyo ansaarta, mid kastaana tolkii buu u baharwacday. Nebiga ayaa ku yidhi, ka wararna baaqa jaahiliga. Iska daaya, waa qudhune. Ibnu Salool kuma qancin siduu nebigu u damiyey shaqaaq adan, dabadeeto wuxuu yidhi, Alle ayaan ku dhaartay ee haddii aynu ku noqonno Madiina ka sharafta leh, isaga ayaa saaraya ka liita xabiibka.
Maxaa ka dhaqan iyo akhlaaq xun munaafiqal? Arrinkii baa gaadhay rasuulka, kadibna Cumar baa ka codsaday inuu u fasaxo si uu madaxa uga 239 gooyo. Nebiga ayaa ku yidhi Cumar, iska daa, dadku yaanay ku sheekaysan Muxamed baa dilay asxaabtiisa. Noloshu waxay ku marinaysaa tijaabooyin qalqalafsan. Markan oo kale waa ay caddahay tallaabada aynu qaadaynaa, hase ahaatee xikmadda ayaa keenaysa in aynu iska aamusno. Sidoo kale waynu adkaysanayaa si aynu u dhaqangelinno qaaciido weyn oo ka mid ah heerarka diintan weyn: ka hortagga xumaanta ayaa ka horreeya maslaxadda. Noqo murtiile ka fiirsada falcelinta iyo jabaqda ka dhalan doonta tallaabada uu qaadi doono. Hal Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 4907. 240 jug keliya oo ku soo gaadha noloshaadu yaanay kaa hor istaagin dadaalkaaga. Dhaawacaaga dhayo, iska masax ilinta, Allena tala saaro oo hore soco. Markan oo kale ma tihi tallaabo barad ee waad soo jabtay, sidaas awgeed wax badan baa kuu baxsan. 241 wanaag badan baa u sugnaaday qurabada. Xabiibka ayaa maalin ku yidhi asxaabtiisii, Islaamku wuxuu ku bilaabmay yaraan, halkii baanu ku noqon doonaa, ee waxa uu wanaag badani u sugnaaday qurabada. Qurabada uu gaarka u xusay nebigu waa dadka ku dhega diinta xilliga ay faafto xumaantu ee ay macaasiduna badato. Dadkani ma danlaa oo waxay haystaan shaqo, waxbarasho, ganacsi, warshado iyo dhakhtarro. Iyaga oo sidan ah ayaa ay haddana ugu dhex nool yihiin dadka oo ay ugu dhegan yihiin diintooda sidii qof haysta dhuxul dabal. Qurbadu ma aha bulshada oo laga dhex baxo, waayo sidani waa isdhiibidda ugu xun. Abubakar waa ganacsadihii ugu weynaa Maka. Cismaan binu Cafaan wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu hodansanaa. Miqdaada binu Aswad wuxuu ahaa fardo fuul balo ka dhacday. Cumarna waa ugaaskii beeshiisa iyo safiirkii Quraysh. Qariibnimada waxa ay ku haysteen qalbiga, waayo iyaga oo ku dhex nool bulsho dhimatay ayay haddana ku sugnaayeen diintooda. Docda kale ismay dhiibin kamana ay dhex bixin dadkoodii. Kuwiina ugu dhaqanka wanaagsan. Xabiibka ayaa maalin ku yidhi asxaabta, waxaan ugu jeclahay, iiguna fadhi dhow qiyaamaha, kuwiina ugu dhaqanka fiican. Muslim baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 145. Haysami baa ku soo saaray Majmuucu Sawaayid xadiiska 824. 242. Xabiibku ma odhan kuwiina ugu cibaadada badan, waayo cibaadada aan saamayn dhaqanku way cawaran tahay. Casharka ugu muhiimsan ee uu ina baray Islaamku waa dhaqanka suuban, qofkii aan lahayna wax badan baa seegay. Matalan Indonesiya iyo Maalesiya, muslinku kumay furan awood ciidan, balse ganacsatadii muslinka ahaa baa ku furay dhaqankoodii wanaagsanaa iyo macaamalikoodii ku dhisnaa runtal. Sidaas awgeed, waxaa fiican in aynu dib iskugu noqonno oo aynu fiirino qaabka aynu ula dhaqanno xaasaska, ubadka, derisa iyo saaxiibka shaqada iyo waxbarashada. Waa inaynu dib u habayn ku samayno sidaynu ula dhaqanno macaamiisha, bukaanka iyo shaqaalaha. Sida aynu u malaynayno uma foga jannadu, balse aad ayay u dhowdahay. Mar kasta oo aynu si hagaagsan ula dhaqanno dadka, tallaabo ayaynu hore ugu qaadaynaa jannada. Dhaha, Allahayow u dembi dhaaf oo u naxariiso. Nebiga waxaa loo keenay khamriile. Wuxuu faray in la garaaco oo laga jaro xadkii khamriga. Asxaabtii shaqadooda ayaa ay ka qabsadeen. Haddaba kolkii uu tegey ayay qaar yidhaahdeen, Alle ha duleeyo. Nebiga ayaa ku yidhi, sidaa ha odhanina oo ha u gacangelinina shayddaanka, ee dhaha, Allahayow u dembi dhaaf oo u naxariiso. Islaamku waa diinta dabacsanaanta, saamaxaadda, naxariista iyo tudhidda. Waa diin dadka u jiidaysa dhanka Ilaahay, balse kama hor istaagto. Ambiyada wuxuu Alle u soo diray dembiilayaasha, waayo haddii ay dadku yihiin muuminiin lama soo direen ambiyo. Xumaantu waa xanuun la mid ah tiibida iyo kansarka oo ku dhaca qalbiga, sidaas awgeed bukaanku wuxuu hal Albaani baa soo saaray xadiiska 4478. 243 u baahan yahay tudhid, naxaars iyo in aan lagu caayin jiradan. Docda kale ma jiro qof aan dambaabin, yar iyo weynba, sida aynu isku haysanana ma nihin ee asturka Alle ayaynu hadsanaa. Noqda baaqayaal, balse ha noqonina garsoorayaal. Awrkaaga iyo lacagtaadaba qaado. Ayay Jaabir binu Cabdilaahi wuxuu ka mid ahaa saboolkii asxaabta. Jaabir waa uu guursaday, kadibna xabiibka isku raaceen duulaan. Kolkay soo socdeen ayaa uu nebigu ku yidhi Jaabir, ma iibinaysaa awrkaaga? Jaabir baa aqbalay iibkii, waxaanu kaga iibiyey wiqiyad fida ah. Haddaba kolkii la soo gaadhay Madiina ayuu nebigu ku yidhi, awrka iska daa oo gal masjidka, laba ragcadoodna tuko. Intii uu Jaabir ku jiray salaadii ayuu xabiibku u diray Bilaal in uu keeno lacagtii awrka. Jaabir lacagtii baa uu qaatay, waanu iska tegey. Nebiga ayaa u dhawaaqay, waxaanu ku yidhi, kaxayso awrkaaga, lacagtiisana qaado. Dadku inta aanay yeelan baahiyo, maamuus baa ay leeyihiin. Inta ayna qaadan daymana, dareen iyo damiir baa ay leeyihiin. Xabiibku wuxuu doonay in uu siiyo Jaabir isaga oo aan dhawaacin karaamadiisa. Xabiibku wuxuu ina baray siintu in ay leedahay aadaab lama huraan u ah.
Haddii kale siintu waxay isku rogtaa dullayn ay ka fiican tahay wax la'aantu. Waxaa jira 1000 hab oo aad wax u siin karto dadka baahan adiga oo aan dhaawicin sharaftooda ee adigu kala xulo. Bukhaari baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 2097. 244. Allahayow nin iga wanaagsan sii Umusalama. Umusalama ayaa ku tidhi ninkeedii Abii Salama, kaalay aynu isku ballansano in aynaan guursan kolka uu midkeen dhintol. Abusalama ayaa ku yidhi xaaskiisii, ma i maqlaysaa? Waxay tidhi, haa. Kolka aan dhinto, guurso. Allahayow nin iga wanaagsan sii Umusalama. Abusalama waa uu xijaabtay, dabadeeto xaaskiisii baa istidhi, ma waxaad helaysaa nin ka wanaagsan Abusalama? Goortii ay ciddo baxday waxaa soo doonay xabiibka. Qofka nool baa leh tixgelinta, lamaanaha noolina haddii uu guursado waa hawl u taalla oo aan wax xidhiidh ah la lahayn jacayl iyo ballan oofintoonal. Gabadha guursatay ma aha danaysto, ninka guursadaana ma raadinayo galmo iyo dumar. Noloshaa sidaasa ee ha dhibsanina xalaasha, dadka noolna ha duuginal. Quudka iyo guushaba waxaad ku heshaan. Nebigu si siman ayaa uu qaniimada ugu qaybin jiray dagaalyahanada derajo kasta oo ay leeyihiin. Sacad binu Abi Waqaas ayaa istusay in uu geesinimadiisa ku helayo saami weyn oo wuxuu yidhi, miyay siman yihiin waranaha iyo dadka kale? Xabiibka ayaa ku yidhi, hooyadaa goblantay Sacadow. Quudka iyo quushaba sow la idinkuma siiyo danyartiina. Waxaa laga yaabaa quudkaaguba in uu ku yimaado labadaada waalid ee waayeelay ee aad quudiso, adiguna aad tahay jidkii lagu arsaaqayay. Waxaa dhici karta in lagugu warkani ma aha xadiis ee waa hadalkii saxaabiga. Laba Suyuudi baa ku soo saaray Jaamicu Saqiir xadiiska 9572. 245. Quudiyo wiilkaa buka oo aad u samirto xanuunkiisa. Waxaa laga yaabaa in lagugu quudiyo agoon, bukaan, carmal, arma miskiin aad ka warhayso. Waxa suure ah in quudka iyaga loo qoray, balse laguu si dhex marinayo. Sidaas awgeed ha iska xidhin iridan. Dadka dejiya boosaskooda. Qof baahan baa soo maray hooyo Caasha, dabadeeto roodhi bay siisay. Mar kale ayaa uu soo maray dhowr tayste xidhan dhar wanaagsan. Waxay dareentay in uu yahay gob ay waayuhu ciileen. Way fadhiisisay, cunto iyo cabitaanna way siisay. Haddaba kolkii la weydiiyey sababta ayay tidhi, xabiibku waxa uu yidhi, dadka dejiya boosaskooda. Xadiiskani ma xusayo in la quudhsado dadka caadiga ah, balse wuxuu ina faray in aynu qof kasta dejinno halka uu mudan yahay. Alle ayaa sidaas u abuuray dadka oo waa kala xilal iyo mansabyo. Afka aad kula hadlayso wasiirku lama mid aha ka gaadhka. Talada aad siinayso waayeelku lama mid ah talada ubadka yaryar, isku mid ma aha talada gashaantida iyo talada marwadu. Sidoo kale masina qaladka inanka iyo qaladka abbuhu. Si aynu u caddayno qodobkan, isku dhar uma xidhatid munaasibadaha, balse waxaad tixgelisaa hadba ciddaad la kulmayso. Qodobkan waxaa la mid ah wada dhaqanka dadka, oo waa inaad ilaaliso xaaladda lagu jiro iyo duruufaha. Waayo dakhtarku dawo kuma wada dabiibo bukaanka. Albaani baa soo saaray xadiiska 1344. Wanaagga samee, xumaantana ka tag. Abudawiil Mamduud ayaa u yimid nebiga, waxaanu ku yidhi, ka waran nin xumaan oo dhan sameeyey oo aan waxba ka tegin, ma leeyahay towbad? Xabiibka ayaa ku yidhi, sanee wanaagga, xumaantana ka tag, Alle ayaa kuugu beddelaya wanaage. Ninkii baa yidhi, ma xumaantaydii oo dhan? Xabiibka ayaa ku yidhi, haa. Ninkii wuxuu ku dhawaaqayay, Alle ayaa weyn ilaa uu qarsoomay. Ha u oggolaan shayddaanka inuu kaa hor istaago Alle, waayo waxaa dhaqankiisa ka mid ah kolkaad go'aansato towbad inuu kuu tiriyo dembiyadaada isaga oo ku leh, maxaad ka towbad keenaysaa? Ma sinada mise khamriga? Ma tuugada mise beenta? Ma laaluushaka mise ribada? Dembiyada ayuu ku weynaynayaa naftaada, naxariista Allena wuu ku yaraynayaa. Ha jaleecin shayddaanka, sababta oo ah waxaad haysataa Rabbi naxariis badan oo kaa dhaafa dembiyada oo dhan, isla jeerkaasna kuugu beddelaya wanaagyo. Xaarisa hooyadiiyey waa jannooyin. Xaarisa binu Suraaqa ayuu maalinkii Beder ku dhacay waran weefto ah oo aan la garanayn meel laga soo ganay, waanu shahiiday. Dadkii baa ka sheekaystay iyaga oo shaki kelinaya shahiidnimadiisa. Hooyadii oo u timid nebiga ayaa ku tidhi, iiga waran Xaarisa. Hadduu helay khayr, waan adkaysanayaa, haddii kalena ducaan ugu u dadaali doonaal nebiga. Xaaris booyadii yari, waa jannooyin, Xaarisana wuxuun galay firdowsada sare. Ibnu Xajar al Casqalaani baa soo saaray. Laba Bukhaari baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 2089. 247. Muhiim ma aha qaabka uu u dhintay insaanku, balse waxaa la isku dhaafay wixii ku jiray qalbigiisa. Waa isku mid haddii aad ku dhimato xabad wiifto ah iyo mid lagula jeeday, maadama aad u kacday xagga Allel. Muhiim ma aha inaad ku dhimatay shil gaadhi, xanuun ama bannaan, balse waxaa larna huraan ah halkee buu Alle ka taagan yahay qalbigaagul. Abu Cubayda oo ah amiinkii ummaddan waxaa dilay cudurka daacuunka. Khaalid binu Waliid oo ah seeftii Ilaahay ee aan galka lahayn, gogoshiisii ayuu ku xijaabtay. Tixgelin ma laha qaabka aynu u dhimanaynaa, balse waxaa muhiim ah sidaynu u noolnahay. Waa la wada cafiyey kuwa la soo.
Xabiibka ayaa maalin ku yidhi asxaabtiisii, ummadayda oo dhan waa la cafiyey, kuwa xumaanta lasoo bambaxa mooyaane. Lasoo bambaxa xumaanta waxaa ka mid ah in uu qof habeenkii qabto shaqo, dabadeeto uu waabariisto Alle oo asturay, kadibna yidhaahdo, hebel, xalay sidan iyo sidaas baan sameeyey. Rabbi baa asuray, saakana wuxuu iska qaadayaa daahii asturka. Dhammaanteen waynu dambaabnaa, laakiin farqi weyn baa u dhexeeya laba dembiile, qof caasiya Alle isaga oo xishoonaya iyo mid ku faanaya xumaanta. Qof ka xun dembigii ka dhacay oo Alle u soo laabanaya iyo mid aan waxba ka soo qaadayn xumaha. Alle waa astur badane jecel asturka, sidaas awgeed ayaa uu uga dhigay towbadda cibaado u dhexaysa isaga iyo addoonkiisa. Cidna ha uga warramin xumaantaada, daaha uu Alle ku saarayna ha iska faydin. Hal Bukhaari baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 6069. 248 dumarka Caasha, raggana aababeed. Xabiibka ayaa Camar binu Caas u diray duulaankii Daatu Salaasil. Camar wuu dagaalamay, waanu guulaystay. Camar wuxuu ogaa in ay guushani farxad gelinayso xabiibka, isla jeerkaasna uu helayo kansho uu ku hanto abaalmarinta ugu weyn oo ah jacaylka rasuulka. Camar wuxuu weydiiyey, ergeygii Allow, yaad ugu jeceshahay dadka? Nebiga ayaa ugu jawaabay, Caasha. Mar kale ayaa uu weydiiyey, raggana? Xabiibka ayaa yidhi, aabbaheed. Ma garanayo cidda ragga ka dhaadhicisay fikradda qaldan ee odhanaysa inaad xaaskaaga u muujiso dareen jacayl waa dhinaan. Kani waa haldoorkii ragga oo gole la buuxo kaga dhawaaqaya in uu dadka ugu jecel yahay xaaskiisa Caasha. Haa, way fiican tahay in ay qarsoonaadaan guryuhu oo aan wax kasta afka lagu ballaadhin. Raganimadana kuma jirto in aad sawirka xaaskaaga wareejiso baraha bulshada, balse ma jiro wax ku jaban in ay dadku ogaadaan inaad jeceshahay. Maxaa kaa xumaanaya haddii ay dadku ogaadaan inaad jeceshahay ninkaaga? Adiga oo aan bulshada u ballaqin gurigaaga, haddana habab fudud baad ku muujin kartaa dareenkan. Hal Ibnu Maaja ayaa ku soo saaray sunankiisa xadiiska 83249. Annaga ayaa ku ilaalinayna ergeygii Allow. Nebiga oo u duulay dhanka Najdi ayaa guulaystay, qaniim ana wuu soo helay. Haddaba kolkii uu soo laabtay ayuu meel dejiyey ciidankiisii, waayo wuxuu ka cabsaday in ay ka daba timaado cid u socota aargudasho. Rasuulku asxaabtii ayuu ku yidhi, iska soo saara laba nin oo ina ilaaliya caawa. Laba nin oo kasoo kala jeeda muhaajiriinta iyo ansaar ayaa qaatay hawshii, waxaanay yidhaahdeen, annaga ayaa ku ilaalinayna ergeygii Allow. Muslinku xilliga dagaalka uun uma baahna ilaalo, balse waxaa daruuriya in wakhti walba la helo cid ilaalisa, waayo furimuhu way badan yihiin, waxaanay u baahan yihiin cid ka gasha difaac adag. Gurigu waa furin, waxaana lagu ilaalin karaa in ubadka lagu barbaariyo jacaylka Qur-aanka, sunnada iyo dhaqanka suuban, sida wanaag oo lala jeclaado dadka iyo in lagu faano diinta. Bulshada muslimka ah meel kasta waxaa kaga furan furimo dagaal, waxaana lagu ilaalin karaa cadaalad iyo in dulmanaha loo dhiciyo xaqiisa. Waxaa lagu ilaalinayaa kaalmaynta saboolka, u hiilinta dhibanaha, waaninta dembiilaha, dhiirigelinta samafalaha iyo la dagaalanka afkaarta iyo aragtiyaha halista ee hoosta ka duminaya. Masjidka, madarasada, wargeyska iyo warshadu waa furimo. Furin kasta oo aad u ilaaliso siduu ina faray Islaamku waa cibaado. Sidaynu aaminsanahay, cibaadadu kuma koobna soon, salaad, sadaqo iyo xaj, balse in dhab loogu istaago duntu waa cibaadada ugu weyn. Barbarkay ka baxdaa waa bakeyle mareen ee ilaaliya furimihiina oo ku dada inaan looga soo dhicin diinta. Warkani ma aha xadiis nebi ee waa hadalkii saxaabada. 250 miyaad ogeysiisay? Cabdilaahi binu Cumar oo ag fadhiya xabiibka ayuu soo maray nin. Inta uu bariidiyey ayaa uu ka tegey. Cabdilaahi binu Cumar ayaa ku yidhi rasuulka, ergeygii Allow, waan jeclahay ninkan. Nebiga ayaa weydiiyey, ma ogeysiisay? Cabdilaahi, maya. Nebigu wuxuu faray in uu kaco oo uu ogeysiiyo arrinkan. Cabdilaahi baa kacay, dabadeeto inta uu qabtay garabkii ninkii ayuu ku yidhi, Alle ayaan ku dhaartay ee dar Ilaahay baan kuu jeclahay. Ninkii baa ugu warceliyey sidoo kale. Ha qarsanina dareennadiina quruxda badan ee muujiya oo la noolaada. Waa iga weydiin ee sheegashada jacaylku goorma ayay noqotay ceeb? Gefafka ugu foosha xun ee aynu ku kacno waxaa ka mid ah in aynu ku addino xumaanta, jacaylkana aynu qarsanno. Matalan haddii aynu isku dhacno qof, bari iyo galbeed baa aynu ka ridnaa warkiisa, docda kalena waxa aynu ka khajilnaa in aynu ku nidhaahno xaasaskeenna, waannu idin jecelnahay. Waxaa kale oo jirta in aanad saaxiibkaa la wadaagin xushmada iyo qadarinta aad u hayso. Ma jirto sababo aad u qarisaan jacaylka xalaasha ah. Ku addima oo afka ku ballaadhiyal, waan u naxariisanayaa. Nebigu aad iyo aad buu usoo booqan jiray Umu Sulaym ahayd hooyo waayeel ah oo ku caanbaxday cibaado badan, dhaqan suuban. Xabiibka ayaa la weydiiyey sababta. Hal Nisaai baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 9939. 251 wuxuu yidhi, waan u naxariisanayaa, waayo walaalkeed oo ila socday baa la dilay. Goobtu weligeed ma ilowdo samaha loo galay.
Ma hilmaamo qofkii wanaajiyey iyo cidda ay wada xidhiidhaan. Rasuulku wuxuu maamuusay saaxiibadihii Khadiija inkastoo ay dhimatay. Wuxuu sii daayey Safaana binu Xaatim Daayi, maadaama uu aabbaheed ahaan jiray nin gob ah oo dadka ugu baaqa dhaqanka wanaagsan. Xabiibku wuxuu dardaarmay in la ilaaliyo Masaarida, waayo waxa ka dhashay Haajara iyo Maariyal sodohdu waa hooyo. Sidan buu sameeyey nebigu. Qoyska saaxiibka waa qoyskaagii, sidaas buu sameeyey xabiibku. Ha ilaawin wanaagga saaxiibada aad isjeceshihiin. Waxaan jeclahay agtaada. Caasha ayaa lagu yidhi, nooga waran wixii ugu cajiibsanaa ee aad ka aragtay xabiibka. Tidhi, arrinkiisa oo dhami sow ma ahayn layaab. Habeenka way ilmaysay, kadibna waxay habeenada ka mid ah ayuu ii yimid, dabadeeto waanu jibsanay ilaa uu istaabtay jidhkayagu. Wuxuu igu yidhi, ina Abubakarey, idaa aan caabud Rabbigay. Waxaan ku idhi, agtaada ayaan jeclahay, laakiin waxaan tixgelinayaa rabitaankaaga. Xabiibku intanu kacay ayuu tukaday oo ilmeeyey, xaaladan baanu ku sugnaa ilaa un addimay Bilaak. Haddii lay odhan lahaa sheeg murtidii ugu quruxda badnayd ee laga yidhi dareenka jacaylka, waxaan sheegi lahaa hadalka Caasha, agtaadaan jeclahay, balse waxaan tixgelinayaa rabitaankaaga. Waa sidaas xaalka jacaylyahanku oo wax buu Bukhaari baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 2844. 2 Ibnu Xibbaan baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 620. 252 caashaqa, balse ma hanto. Qalbiga ayuu ka jecel yahay qofkiisa, balse faraha ayuu ka qaadaa oo ma saaro culays. Naf iyo maalba wuxuu u huraa sidii uu u farxi lahaa jeexiisul. Jacaylku waa inaad faraxdo kolka aad aragto jeexaaga oo faraxsan. Jacaylku waa inaad dhoollacadayso kolkaad aragto jacaylkaaga oo muusoonaya. Waa in aad qososho haddii aad foolka ninkaaga ka aragto farxad, xitaa haddii uu dhiban yahay. 253 dhammaad. Cabdulaahi Xasan Nuur. Soomaali Tech.
Intaas ayaan kusoo gabadhaynaa buugga la magac baxay Dhambaalada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Buugga codki waxaa diyaariyey anigoo ah Cabdullahi Xasan Nuur. Waxaa qoray buugga Doctor Adam Asharqaawi, waxaana tarjumayey Cabdixakiin Obsiye. Labadoodaba ajar iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo. Sidoo kale anigana Ilaahay igama reebo oo ajar Ilaahay ga siiyo. Waxaa idinka codsanaynaa idinkana sidoo kale inuu Ilaahay ajar idinka siiyo. Waxaa idinka codsanaynaa inaad codka iyo buuggaba meel fiican aad gaarsiisaan si dhammaanteenaba aad ajar u wada helno. Tarjumaaga, qoraha, anigoo codka diyaariyey iyo idinkaba oo ajar aad ka heleysiin biidn Illaah. Marka buugga bugaagta hore wuxuu kaga duwan yahay fariinta oo wado ayaa ah fariintii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan mar kale taariikhdu maanta waa 22-ka bisha toddobaad 2025. Waxaa xusid mudan buuggan inaan 2 maalmood ku dhameynay, laakiin inaan waxay noqonaya waqtigaa hadda idiin soo duubayo hore ma kasoo gelin rabi. Tafatir iyo wuxuu rabiyaa editing, soo gelin. Marka waxaa laga yaabaa dhowr maalmood kadib inuu idin soo gaaro, laakiin insha Allahu tacaala waxaan ku dadaali doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu idin soo gaaro, asigoo codkiisa fiican yahay, idin fududeynay. Idinkana sidoo kale abaalkaas inaad noo gudiin, waxaa kaliya noogu gudi kartiin waa inaad subscribe noo saartiin, like noo like-ta aad saartiin iyo sharetana ku dara. Waxa ma ahan buugga YouTube oo ku jiraa qaab lacag la'aan oo idinku soo gaaray. Keliya qof walba internet gurigiisa ugu jiro caadi u daawan karaa, u dhegeysan karaa. Mucda iyo nuxurka buug ku jira keliya ma ahne, waa buugga oo dhan. Marka maanta aan hadlayo waxaan arkayay dad bugaagta soo koobidiisa taa ka ganacsado, abab loo sameeyey iyo barnaamijyadaas iyo waxyaaba fara badan aan arkay. Laakiin alxamdulilah annaga hadda heerkaas wax u dhow maba rabnaba. Keliya YouTube-keena inuu dad badan gaaro si ajar fara badan aan u shaqaysano. Mustaqbalka dambe haddii nacfi Ilahay naga soo gelinayo ma sheegin, laakiin hadda iyo wax u dhowbo meesha nacfi ma yaalaan. Marka ajarka aan wada shaqaysano insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.